Kaasiyaat caariyaat. Waxaad xusuusan kartaan maalmahan social media wixii dhex yaalay habar wasiiradda oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo siriig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'dan aad isu qaawin? Oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysa iyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa fariin, risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha, risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye. Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaadaan noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen. Ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadan taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan.
Akhyaaray, saaka waxaan haynaa barnaamij ku saabsan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo shalay jamcihii si adag ooga hadlay Maama Khadiijo Diiriye, oo uu ku sheegay in ay iyadoo dharkii sariirta ay ku labisatay, arrintaana diintu aynsa ogolayn ayaan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa Farxiye Cabsiye oo iyadana hadda ka hor dhahday ninka naagtiisa haddii uu xoog wax kaga qaato waa kufsi, iyo ereyo kaloo xunxunoo badan oo dumarka Soomaaliyeed laga soo warinhayo oo ku saabsan arrimo aan macquul ahayn oo xagga diinta fadeexo ku ah. Waxay la jooga isha ku hayay oo faahfaahin doona saaxiibkii Cabdi. Cabdi, soo dhowow. Sheekh Umal wuxuu ku fakaday oo aad iyo aad dhulka oola galay Maama Khadiijo.
Horta mahada waa mahadsan tahay. Khadiijo Diiriye waxay soo bandhigtay iyadoo eelboorka idaacadda taagan oo sarwaal macnaha gashan, weliba sarwaal aad macnaha u khafiif ah, oo sidoo shiiqa uu sheegay dharka khafiifka oo ragga ay ku seexdaan ah, dharka bijaamaha loo yaqaan ama sariiraha lagu seexdo. Marka wuxuu dharkaasi wadatay, marka banaanka ayay soo dhigtay ceebteedii. Sheeg maxaa la dhahaa, sarwaal maanta in dumar ay ku labistaan weliba aad iyo aad wax u xun waaye, wax dhaqan xumo ah waaye. Marka wuxuu dhahay waxay ximbaarsan tahay waxyaabo kale oo macnaha fariimo kale diraysaa uu leeyahay, dad kale u adeegaysaa iyo qurba joog iyo dad kale dibadaha iyo gaalo iyo waxaas uu adeeg oo ka wadaa. Marka xaaladaas waa lagu eedeeyay Khadiijo Diiriye. Qof mar walbana dharka iyo waxaa qiimeeyana maaha, inay isqaawiso waa lagu eedeeyaa wasiir Khadiijo. Marka Sheekh Umal aad uu dhaliilay, wuxuuna dhahaa barta waa 60 jir, wax u harayna ma lahan. Marka wuxuu yidhi sababta isku qaawinaysa iyadoo 60 jir ah ma garan karo. Marka dadka qaar waxay Sheekh Umal ay ku eedeeyeen, waxay ku dhaheen saas si ka duwan ayuu dhihi karay. Marka canaan waaye Sheekh Umal wixiisa, waa nin wadaada, waxbuu canaanaya, laakiin dadka qaar waxay commentiga ku qorayaan inuu xoogaa sidaan si ka duwan oo nasteexo maadaama ay diintu tahay sidaan si ka duwan inuu wax ugu sheegi lahaa. Marka habartaas hadda wax sheeg way beeshay, waa qof 60 jir ah, wax sheegna way dhaaftay, waa qof kas isku qaawinayso oo careless ah. Marka madow waxa isha qaabkeeda iyo dhaqankeeda wax aada u qaab daran.
Cabdi, waxaan dhihi karnaa gabadhu haddii ay yar tahay oo inan yar ay tahay ama gabadh yar oo adu da' yar, ilaahu garoob iyo gashaanti waxay noqotaba, inan oo da' yar haddii marba ay tahay, waxaan dhihi karnaa rag bay kusoo jiidanaysaa, say isha ay bilicdeeda ama quruxdeeda uu jidhku isha u qabtaa, ragguna ay ku raacaan, saas daraaddeed bay isla qaawinaysaa oo ay u samaynaysaa caariyad. Waxaa kaloo la dhihi karaa waa gabadh yar oo inan ah, laakiin naag weyn oo duq oo habar ah, weliba ilaa maxaan ku dhahaa dhowr iyo toban sano wasiir iyo xildhibaan intaa un ku dhex jirta, dowladda ku dhex jirtay, sababta hadda ay qaawinayso nin ma daydayeysa, sababta ay isku qaawinayso horta way miduu sheekhu uu ka hadlayo uu la xumaaday Ee u arka naagta weyn oo duqda ee isqaawinaysa. Midda kale, qofku waa qof muslima, diinta muslimkuna ku dhashay ayuu sheeganhayaa. Ilaahay diintiisana waxaa la dhahay gabdhaha mu'minaadka ha is asturaan oo jidhkooda ha qariyaan, waxa ninkooda ka ahayn in jidhkooda ayn u banayn aysan tusin baa la dhahay. Sababta iyadoo duqoo intaa leeg iyadoo nin iska gaday maysa isku qawisi. Cabdi, maxaad u malayn kartaa?
Wallahi horta mahada waa la yaab. Hadda wadaadka hadalkiisa sida uu dhacayo waa inay fariin direyso, waa inay wadamo shisheeye u adeegeyso ayuu ka wadaa. Marka waxbay ximbaarsantuu leeyahay. Marka waxay ximbaarsan tahay dhaqamo gaalo ayay sidaa uu leeyahay. Marka haddii qofka marka dadka maqaarka isheeg iyo korka dadka Soomaali waa laga wada yahay, laakiin quluubtooda lama oga. Dad baa waxaa jira oo isheeg islaamnimada aan ku dhegdhayn, ku dheganayn, aan ku ad adkeyn inay qofka islaamnimadiisa iyo diinta ku ad adkeyn. Dumar fara badan oo isqaawiy way jiraan oo baraha bulshada soo gala oo mar walba caaytamo oo waxyaabo qaldan oo kuwa diinta ka baxay iyo waxyaabo badan waa la arkaa. Laakiin waa dumar dhalinyaro ah, maaha dumar waaweyn oo duqooshin ah maaha. Marka Khadiijo Diiriye waxaa lagu eedeynaya iyadoo qof wasiir ah oo laga raba fariin wanaagsan inay dirto, laga rabay inay sumcadda iyo sharafta qof dumar ay leedahay Soomaaliyeed inay ilaaliso, laga rabay wasiirnimada iyo xilka ay ku fadhiso inay qiimeyso, laga rabay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed inay ixtiraam u muujiso. In maanta surwaal intay soo qaadatay ee magaalada dhexdeeda la marto, xataa weliba waxaa laleeyahay Istanbul iyo meelo kale ku tagtaa leeyahay iyadoo surwaalka wadato, wax dan ee ka leedahay malahan. Marka Khadiijo Diiriye way arrintaas way ka fakatay. Hadday raaligelin ka bixi lahayd, hadday Sheekh Umal jawaab inta u celiso ay dhihi lahayd Sheekh Umal waa iga qaldan tahay iyo ayada u taala, laakiin fariin sax ah oo meel looga gambada lahayn loo diray, waxay ku dhaqantan waa qalad, mahadow.
Cabdi, Sheekh Umal wuxuu sheegay in dumarka Soomaaliyeed markii ay da' gaadhaan ama meelaha qurbaha ee gaaladu ku badan tahay ay tagaan in ay diinta ay ku aflagaadoodaan ama ay isqaawiyaan. Qofkii wax u sheegaa la hadla oo dhahaa sidan diinta muslimka ma ogoleen ma ka daysidna, meesha Soomaaliya Africa maho laysku gumaysan jiray. Ereyadaasaa ka imaada dumarka Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay Maama Malyuun inay isqaawin jirtay, kuwo kaloo badanna hadda ay isqaawiyaan. Kuwa aad ogtahay maxaa khasbay inay dumarka Soomaaliyeed si oo yar qaab daran, siduu sheekhu sheegay weye, diinta ay ugula dhaqmaan?
Wallahi horta mahado waa la yaab. Qof markuu qof weyn oo da' yahay markuu xishoon waayo waa ceeb. Anima Malyuun had kahor waxaan kusoo magaalada Nairobi ayaan ku arkay iyadoo meel dukaan ah ku jirto oo dhar boorso ku guranaysa aan u imiday. Way asturneed, sida qof caadiya ayay dharkeeda u wadatay, wax qaawanaana may lahayn. Markay qurbaha meelahaas tagtay isqaawisaa mogiye qurbaha fogfog, laakiin Africa markay joogto waa caadi, iyadoo garbasaarkeeda iyo wixii dharkasa u labisantahay umalaysa xataa Maa Malyuun inay tahay aad aqoonsanayn aan indhahayga saaraan ugu galay dukaanka. Marka qofka hadduu mar da intuu noqdo isqaawiyo waa dhaqan xumo, waa foolxumo. Qaatumada qofkaas qaatumadoo seegaa la dhihi jiray. Qofka markuu qaatumada seegayo isagoo 50 sano 60 sano jiro, haddii uu isqaawin iyo caay iyo aflagaada la soo baxo, qofkaas qaatumadoo seegay Soomaalida dhihi jireen. Marka qaatumada Ilaahay nama seejiyo. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed ha xishoodaano. Gabdhaha yaryarka oo meelaha isku qaawiya oo TikTokyada iyo wax soo galo waa isheegeen dumar yaryar, ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Da-dii 20-ka iyo 30-ka ka hor ay ku jiraan, laakiin waxaa leeyahay waa la yaab. Dumar oo dhan ba waxaan u farayaa inay iska joojiyaan waxyaabahaas dhaqan xumada ah. Ilaahay in laga baqo. Qurba haddaad joogto Ilahay wuu ku ogyahay, haddaa Afrika joogto Ilahay wuu ku ogyahay, haddaad Muqdisho iyo Soomaaliya joogtana Ilahay wuu kula socdaa. Marka Ilaahayna ka cabsada, yar yar iyo waaweyn waxaa tihiinba hala ilaaliyo diinta Islaamka. Wixii ayna fartayna isheeg hala sameeyo, wixii ay diinta ka xaaraantinimaysana halaga leexdo. Qofka jinnada wuxuu ku galayaa Ilaahay inuu ku xirnaado, wixii Ilaahay u baneeyana uu sameeyo, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyana ka leexdo. Intaas ayaa jannada kaa xigto. Haddii aan intaas samey weysana ahlu naar ayaa tahay.
Cabdi, Farxiyo Cabsiya islaan la dhaho oo iyaduna hadda kahor waxaa jirtay buuqi jirtay oo dhihi jirtay ninka naagtiisa haddii uu damco gogasha uu ku damco ay ku adkayso ninku, laakiinse uu naagtiisa uu xoogo xoog wax kaga qaato waa kufsi. Cabdi, arrintaas qof Ilaahay u baneeyey xaaskiisa xalaal ooga dhigay si sharci oo diiniya ku qaba, haddiiba ay ku adkayso ama ay sharcigeeda ay ku adkayso, ay diido ku adkayso, ay dembi ku sugan tahay, diinta ay leedahay waa kufsi, xagee ka keenta?
Wallahi mahada wax ka jira ma lahan. Waxaa waaye waxay banaynaysaa hadda wadamada Yurub oo kale dumarka waxaa lagu leeyahay ninka ragga waa lagu adkeeyaaba. Hadda dhalinyaro fara badan oo Yurub ka timiday aan is aragnay, marka waxay ku leeyihin anaga bishiiba hal mar aan dumarkeena aragnaa. Maxaa ku qasbay? Dumarka waxay leeyihin mabana la hadlayaanba, iriday kaa xiranaysaa, juuq ma u dhihi kartid, haddaa la hadashana dacwo iyo kiisa ku yaalo oo dowladda lagu dacweynaa. Marka waa babaryotamaysaa la dhahay bishiiba hal mar. Marka dhaqamadaas soo aragtay, In dumarkii ay meesha ku xoogan yihiin, raggii aysan awood lahayn, diinta islaamka aan la ixtiraameyn ayay soo aragtay. Marka waxay u leedahay ninka hadduu naagta xooga waa kufsi, waxay u leedahay waa saas. Marka waxay rabtaa hadhow markii qurbaha la joogo inay ka dhaadhiciso dumarka Soomaaliyeed haddii lacala ninka intay naagta isku adkayso, ninka xoog wax uga qaato, inay hadhow dhahdo kufsi waaye, marka maxkamad la geeyo ninkii saas lagu dacweeyo. Marka waxyaabahaas waa waxyaabo qaldan. Diinta islaamka ha laga xishoodo, in qof walbana wixii maanta uu geysto beri ayadoo xisaab ay ka horeysa. Ilaahay waxaa waye xisaab saxa ayuu sameeyaa. Qofka wanaag sameeyana wanaagiisa ayuu micnaha soo hordhigaa, qofka xumaan sameeyana xumaantiisa aakhira soo hordhigaa. Marka dumarka Soomaaliyeed yar iyo weyn waxaa tihiin, ilaahayna ka baqa, wadada tooskaana ilaahay nagu toosiyo anaga dhan. Wixii dembi diinta islaamka galan waa la sheegaa, waana la caynaa, wixii la rabaan la dhahaa. Marka Khadiijo Diiriye iyo naagtaas Farxiyo Cabsiye iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo qaldan oo dhan waxay yihiinba, ilaahay ha ka baqaano, diinta islaamkana ha la saxo, ha laga daayo qalooca diinta. Diintu qalooc ma aha, waa diintu way toosan tahay. Qofkii jidkaas toosan ka leexdan wadada tareenka oo islaamka oo ka dhacay, wadada gaalada uu dhacay. Marka ilaahay waxaan leenahay qaatumada nagu dilo mahado.
Qodobkeena ugu dambeeya, Cabdi, waxaan rabaa inaan ku gebagabayno. Lama arkahayo baraha bulshada intaad aad gasho nin qaawan oo muluqa oo dabadiisu bannaan tahay ama isqaawanaya ma arkaysid. Gabdhaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee diinta iyo kitaabka Ilaahay ku dhashay, sababta ay iyagoo xitaa diintii garanaya intay isku qaawin oo qur-aanka akhrinaya ad arkaysa muluq ay u yihiin oo dharka dhan sida kuweyn qaawan oo kale ay iskaga dhigeen isku qaawiyeen, sababta arrintaa ku kaliftay maxay tahay, Cabdi?
Wallahi horta waa wax la yaab leh. Horta inta badan horta qurbahay ka dhacdaa. Soomaaliya gudaheeda markii la joogo dadku way asturan yihiin. Dadka markay qurbaha tagaan waxay arkaan dad oo free ah oo aan xisaab lahayn oo aan la dabagelayn, oo ishaga cunuga markuu qaan gaaro ciddiis uu ka guuraa, 18 jir markuu noqdo wuxuu iska degayaa meel kale, xashiish iyo bakti iyo tumasho iyo qashin oo gala. Marka nin cadaan ama madow ah oo qurbo ah ku aragtay oo dhaqan xun wado, haddaa raacdo maanta oo gabadhaada iyo wiilashaada ay iska raacaan, waa wareer. Marka hadda wadamada Africa aan joogno lagama helo ragga qaawan, lagama helo. Ragga suudad ay wataan, labis fiican ay wataan, laakiin dumarka cajirada iyo ka koroo dharka u joogaa. Marka mar wal meel walbaa tagtay, Yurub iyo America tag adiga, dumarka nigisyo yar yar ay ku socdaan iyo kastuumeen yar yar ah, ragguna suudaday wataan. Marka waa waxaan waa aqarsamaankii, waxyaabo qaldan ayaa jiro dunidan ka jiro. Ilaahay hanoogu badbaadiyo shacabkeena Soomaaliyeed, inta qalad ku sugan ha kasoo laabtaano. Mahadow, dhibkaas faraha badan ayaa dunida ka jiro. Ilaahay waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed ilaahay ha u laabtaano, dhaqan xumada iyo waxyaabaha caayada iyo aflagaadada iyo muuqaalka xun ha la iska daayo.
Kuwaas waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey oon ku falanqeynaynay ama aan kaga hadlaynay Sheekh Umal oo Maama Khadiijo oo sarwaal soo xidhatay iyo dumar badan oo Soomaaliyeed oo annaguba aan aragnay oo dharka aada khafiif iska dhigay ama isqawiyo qurbaha jooga yaan ka hadlay, yaan kaga falanqeynay oon kaga hadlaynay. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed dharkooda ha xidhaan hana is asturaan, saas ayay cirdoodii, sharafkoodii, diintoodii ku jirtaa. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.